Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ah ayaa warka idiin soo jeedinaya. Warka oo kooban. Waxaa dharaar cad boob maanta loogu geystay tiro dukaama oo dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalka Koonfur Afrika. Wafdi uu hogaaminaya u qaybsamaha xafiiska Qaramada Midoobey arrimaha gargaarka bini'aadnimada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu tegay magaalada Garowe. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka doorashada golaha deegaamada kadib markay wax ka bedel ku sameeyeen. Maamulka dowladda ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dalbaday in maxkamadda ciidamada laga furo magaalada Beledweyne. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state of the art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warka oo dhan. Ilaa 1300 oo qof ayaa maanta guryo la-aani ku dhacday kadib markii uu dab qabsaday ilaa 150 guri oo ay ku noolaayeen uu ku yaala xerada barakacayaasha Badbaado ee magaalada Boosaaso. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyey waryahayaga magaalada Boosaaso, Salmaan Jamaal Siciid.
Dabkani maanta ka kacay kaamka Badbaado, horeyna loo oran jiray, ayaa khasaaro ba'an geystay. Dabkan ayaa waxaa hoyla-aan uu dhigay ku dhowaada 1300 oo qofooda oo ka koobnaa qoysas kala gedisan, waxaana ku basbeelay ku dhowaada 110 hooy oo ka samaysnaa cooshado. Dadka deegaanka oo aan goobta aan kula kulmay ayaa ii sheegay in dabkan aan la ogeyn waxa sababay, balse waxaa la isku raacay in dabaylaha ka dhacaya xilligani magaalada Boosaaso ay sabab ay u yihiin. Dabkan ayaa markii hore waxa uu ka bilowday hal guri, waxa ayna intaasi kadib ay ku fideen guryihii kale ee kaamka ku yiilay. Ma jirto cid ku dhimatay dabkani marka laga reebo hal wiil oo dhaawac fudud ka soo gaaray, laakiin dhibta ugu badan ayaa ah khasaare hantiyadeed oo ay ku habsatay dadkii degnaa guryahani. Dad da'ah ayaa ugu badnaa dadka guri la'aanta ku dhacday, waxa ayna caawa ay ku hooyanayaan meel cidlo ah, ayagoona ku duldhacaysa dabaylaha xoogga badan ee ka dhacaya xiliyadani magaalada Boosaaso. Haddaba intii aan ku sugnaa kaamka musiibadan ay ku habsatay ayaa waxaana meesha aan kula kulmay qaar ka mid ah dadkii hantidooda ay ku basbeeshay.
Male, laakiin wax dadka uga baxay
Wax dowladda ka tirsan idiin soo booqday iyo
May, weli cidinoma iman.
Hooy macaana, anama joogo, magaaladan jira.
Waa gartay.
Hal xaba iima badbaado, nafleen iigu go'o. Labadaas shay iigu jirta ayaan maanta oraxdaas ka fadhiyaa, waa ii jeedaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah, naf been aadan la iiga go'o.
Waa gurigiina waa baaba'ay, wixii ku jiray.
Wixii halkaas waxay leeyahay qaad $500. Ma gubanaysa, markii waa lala baxay.
Goormena la baxay?
Markii dabku la damiyey, dabdamisku damiyey kadib.
Hadda maxaa baaraysa marka?
Hadda waxaa ma baaran, dadkaan tusaayey.
Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dadkii ku dhaawacmay dabkii saakay ka dhacay halkan. Cabdiraxmaan, sidee wax ku gaareen?
Saaxiib, anigoo jiif ayaan soo kacay, iridda markaan kasoo baxay dab hura iga hor imaaday.
Haye.
Marka dee waa
In ay arkaan dhibta meesha ka dhacday iyo alxamdulilaahi ummadda ee gaaray inay arkaan dhibaatada haysato, inay ay u soo gurmadaan baan ayaan ka codsanaynaa haddii aan
Saahir, sidee wax ku gaareen?
Walaal, waxay ii galeen $300 meesha igaga gutay, dhaga dahaba oo maxay laba laba isku socod ilaa adigu saddex.
Intii aan ku sugnaa kaamkani ma jirto mas-uuliyiin soo booqatay oo ka socda Puntland, haddii ay noqon lahaayeen maamulka degmada iyo weliba kan gobolka Bari, marka laga reebo saraakiisha saldhigga Mijir iyo weliba madax ka socotay hay-adda UNHCR iyo UN OCHA oo goobta soo gaaray. Morris oo ka socday hay-adda UNHCR oo goobta soo booqday ayaana kala sheekaystay waxa ay ugu talagaleen dadkani, waxa uuna ii sheegay inay qaab sahmin ah ay u yimaadeen halkani, ayna maalmaha soo socda ay wax.
Wax badan ay ka qaban doonaan. Dadkani barakacyaasha ayaa xiliyadani oo kale waxa ay dhibaatooyin badan ay kala kulmaan dabaylaha ka dhacaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, ayagoona aan jirin cid gargaar u fidisa marka laga reebo hay-adaha oo aan wax micno lahayn dadkani gaarsiisa. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Waxaa maanta dharaar cad boob loogu geystay tiro dukaamo ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka ganacsada dalka South Africa ay leeyihiin dalka South Africa. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa nooga soo diray Cape Town wariyahayaga Maxamed Muuse Deeq Darajo.
Ugu yaraan shan dukaan ayaa la gubay, halka tobaneeye kale lagu boobay deegaanka Helderberg ee magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika. Goorsheegtada 6da subaxnimo ayay bilaabatay arrintani, iyadoo kaamirada TV-ga caalamiga Universal ay qabanaysay dukaan la jebinayo, iyadoo kor iyo hoos laga fiiqanayo jiingadaha iyo agabka hantida Soomaalida Koonfur Afrika. Inkastoo ay aada noogu adkeed inaan dhex galno dadkana usoo jeestay inay xasuuqaan hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaan aada iskugu daynay inaan ugu yaraan muuqaalo rasmi ah usoo gudbino daawadayaasha TV-ga caalamiga Universal oo kala jooga adduunka dacaladiisa, oo mar walba usoo yeeri jirtay boob ayaa loo geystay hantida Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Afrika. Dadkan aad arkaysaan hadda waxay ku mashquulsan yihiin dhulka dhigaan dukaan muwaadin Soomaaliyeed oo lafihiisa kala baxay, waxayna qaadanayaan wixii gacantooda soo galaa. Dhanka kale waxaad kaamirada ugu jeedaan Soomaalidii ka shaqaynaysay dukaankaasi oo lafahooda kala baxaya dukaankooda. Waxaana aad u adkeyd inaan wareysiyo kasoo qaadno dadka dhibaatada loo geystay oo dalbanaya gurmad deg deg ah. Warkii xala ka baxay TV-ga caalamiga Universal ayaa ka daawateen xaafadani oo xasilan, balse la gubay saddex dukaan. Balse maanta ma aha jawigii sidii shalay, mana jirto ruux Soomaali ah oo si nabad ku ganacsanaya. Waxaa la ii sheegay in soddomeyo dukaan ay ku yaalaan xaafadani oo boobka iminka ku socdo.
Is ilaaliya.
Halkani waa shalay waxaan taagnayn iyada oo nabad ah oo Soomaalidii halkaan deganeed ay ahayd ayagoo ganacsanaya. Shalay waxaan halkaan u imaanay dukaan Soomaaliyeed oo la gubay. Iminka waxaad arkaysaan burbur xooggan oo dukaankani ka muuqda, iyadoo shalay aan halkaan ugu imaanay iyadoo badqabta. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.
Wafdi uu hogaaminayo uu qaybsamaha xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadnimo ee dalka Soomaaliya, Mark Bowden, ayaa maanta ka degay dhabaha dayuuradaha ee magaalada Garowe, wadahadalana kula yeeshay halkaasi madaxda Puntland. Warkaasi waxaa noo haya Cumar Maxamed Soomane oo jooga magaalada Garowe.
Socdaalkan ayaa u qaybsanaha xafiiska Qaramada Midoobay arrimaha gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya, Mark Bowden, uu kusoo gaaray magaalada Garowe, waxaana ku wehlinayay socodkiisa xubno ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya. Wafdigan Qaramada Midoobay ee horkacayay Mark Bowden ayaa markii ay soo gaareen magaalada Garowe waxay kulamo la qaateen madaxda ugu sarreysa Puntland ee uu horkacayo madaxweynaha Puntland, Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, oo ay ku weheliyeen xubno ka tirsan labada gole. Madaxdan ayaa kulan saxaafada dibijoog ay ka ahayd waxay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Puntland, iyadoona madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, uu saxaafadda uga warbixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsan ay ka soo baxay kulankii uu la yeeshay wafdigu hogaaminayey u qaybsanaha arrimaha gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya, Mark Bowden, isagoo sheegay madaxweynuhu in ay ka wada hadleen horumarinta wadooyinka Puntland iyo in wax loo qabto tirada dadka barakacayaasha ee ku dhaqan deegaanada Puntland.
Waxaan isla garanay in wixii laga qaban karo Puntland, gaar ahaan wadooyinka, waddada weyn wixii dhinacyada ka ah in laga qabto, wixii mashaariic oo la samayn karo, iyo dadka IDP-ga soo barakacay sidii dhismayaal loogu heli lahaa, iyo sidii dadka doonaya IDP-ga ka mid ah dhulkooda inay ku noqdaan iyagana gacan loo siin lahaa, loo celin lahaa, iyo kuwa la dejinaya wixii mashaariicdaas looga kaalmayn lahaa, iyo degaamada kale oo fogfog oo bartikarada xeebaha abaaruhu ka jiraan sidii loo gaarsiin lahaa mucaawino, iyo meelaha kale oo laga barakacay.
Mark Bowden uu qaybsanaa xafiiska Qaramada Midoobay arrimaha gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya oo isna saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay socdaalkan uu ku yimid Puntland, isagoo sheegay in madaxda Puntland ay isku afgarteen wax ka qabashada horumarinta wadooyinka Puntland iyo dhibaatooyinka dadka barakacayaasha ah ee ku haysta deegaanada Puntland sidii wax loogu qaban lahaa.
Thank you. It's always a great pleasure to come back to Puntland. We've had very useful discussions, first of all, to report on the progress that's being made with UN activities across Puntland, but particularly in the coastal areas, to discuss some of the problems that are arising.
Yeeshee inta uu joogay Garowe, Mark Bowden waxa uu booqasho ku tagay xarunta Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga Puntland, halkaasoo madaxdeedu uu kula kulmay. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka kadib markii ay wax ka bedel ku sameeyeen. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo jooga magaalada Hargeysa.
Xeerkan oo ka soo gudbay markii hore xildhibaanada golaha wakiilada ayaa waxay xildhibaanada golaha guurtidu ay meesha ka saareen qodobkii sheegayay inuu musharaxu yeesho nambar lagu garto, iyagoona ku bedelay in musharaxa loo sameeyo astaan lagu garto marka loo codeynayo. Xildhibaanada golaha guurtida ayaa qodobkan ku meelmariyey cod gacantaaga.
Waxaa oggolaaday in lagu galo astaan oo mudanaha deegaanka isu sharaxaya loo sameeyo astaan u gaara. Waxaa oggolaaday 40 mudane. Waxaa diiday oo yidhi ha loo sameeyo lambar 2 mudane. Waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerka wuxuu golahan kaga ansaxay 40 mudane oo oggolaaday in astaan loo sameeyo.
Xeerkan ayaa dib ugu noqonaya golihii wakiilada ee uu markii hore ka soo gudbay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda howlo lagu dayactirayo wadooyinka ku yaala degmadaasi. Waxaa warbixintaasi noo diyaariyay wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Sanadkan 2012-ka waa sanadkii nabadda iyo dib u dhiska Soomaaliya. Haddii aad maqli jirtay dhawaqa madfaca, marar badanna aad ku maroor dilaacday burburka iyo baaba'a shacabka Soomaaliyeed, maanta waxa aad maqashaa waa masmaarka lagu garaacayo laamiyeeriga, taasi oo astaan u ah dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay bilaabeen bilihii u dambeeyey tillaabooyin gunti isku dhiijis ah, taasi oo lagu dhisayo laguna soo celinayo bilicda goobaha muhiimka u ah bulshada. Deeqa Cabduqaadir Axmed waa gabadha keliya ee ku jirta guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Doorkeeda dumarnimo ayay ka qaadanaysaa dib u dhiska degmadeeda Warta Nabadda, kadib maanta markii halkaasi ay ka bilowdeen howlo lagu dhisayo waddada isku xirta isgoyska Geedjacayl ilaa xarunta degmada Wardhigley ee magaalada Muqdisho.
Waxaan leenahay qof kasta oo Soomaali oo wadani ah ha yimaado, dalkiisa ha dhisto. Meeshaan ilaa 20 maraa la dhisto. Maalin kasta markuu roob yimaado jugjug meesheedii ka bilaabmay. Marka waxaan rajaynaynaa dadka u dhashay reer Wardhiigley ha yimaadeen, degmadooda ha dhistaan. Anigaa degmada waxaan joogaa 3 sano. 3 sano waxaan sugaayay hay-ada imaanay, qof hebelaa imaanayo. Hay-ad iyo qof hebel ma dhisaysa meel, waxna ma qabanayaan. Dalkan dadaa lacag ku qaata, waxna kama qabtaan. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka dalkooda iyo dadkooda ayaga ay ka shaqaystaan ee iskaa wax u qabso ay ugu shaqeeyaan.
Jawaahir Baarqaab waa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Haweenka Muqdisho muddo badanna ma haysan qof ku hadla codkooda, waxaana maanta iyadoo barbar taagan halka ay ka socotay howsha dib u dhiska ay ugu baaqday dadka ku dhaqan degmadaasi in ay ka qayb qaataan soo celinta bilicda degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Annaga ka haween ahaan waxaan u baahanaa mustaqbal, waxaan u baahanaa carruurteenna iyo ilmaheenna iyo wiilasheenna yararka la marin habaabinaayo inay helaan meel goobo ay wax ku bartaan. Marka qofaan iskuul kuu dhisaynin, waddo aan dhisaynin, haddana raba inuu kursiga madaxweynenimada u tartamo ee yidhaahdo dadka meeshaan joogay aqoon-yahanada la keenaya, barnaamijkaan xala daawanaya, madaxweynenimay ka hadlayaan, macno badan ma samaynaysa. Muwaadin kasta oo Soomaali ah waddanka xaquu ku leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Warta Nabadda ee degmada hareeraheeda degan iyo waddadan dhismuhu uu ka socdo ee ku ganacsanayo, daawanayo, inay intay iloobaan tabarucaad bixiyaan, gabdhaha shaqaynaya biyaha u keenaan, ee dhagaxa la qaadaan. Maaha inay geedaha hoostooda inta gacnaha is saartaan ay daawadaan sida ayadoo filin uu socdo kaaboy oo kale ah. Waa ceeb iyo wax laga xishoodo.
Dadka indhaindheeya siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in sannadaha soo socda Soomaaliya ay wax weyn iska bedeli doonto dhinacyada dib u dhiska iyo nabadda Soomaaliya, waxaana dadka Muqdisho oo xudun u ah Soomaaliya inteeda kale ay iminka yihiin dad u bisil nabadda, iyadoona magaalada taas daraaddeed laga arkayo isbeddel ka beddelan kuwii hore. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Maamulka dowladda ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dalbaday in maxkamadda ciidamada laga furo magaalada Beledweyn, iyagoo sheegay in baahi haatan loo qabo maxkamadaasi. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Makaran oo jooga magaalada Beledweyne.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa dalbaday maxkamadda ciidanka qalabka sidin xafiiskeeda ay ka furato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona maamulku ay ku macneeyeen in ay joogaan furun dagaal, islamarkaana ay gaboodfallo geysan karaan mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidanka ka dagaalamaya qeybo kamida gobolka Hiiraan. Maxamed Macalin Yuusuf Garabey, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, oo shir jaraa'id ku qabtay Beledweyne, ayaa sharaxay arrintaasi.
Qaranka Soomaaliyeed waa inuu soo dira maxkamadda ciidamada qalabka sida, waayo waqti dagaal baan ku jirna. Maxkamadda howlgeli karto ayadu waay si ay u qaado tillaabo ciddii sharciga ku xadgudubto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Macalin Yuusuf Garabe, ayaa sidoo kale sheegay in hay-adda dambi baariska dowladda Soomaaliya ee CID ay baaritaano ku sameyn doonto mas-uuliyiinta dowladda, islamarkaana ciddii ay ku caddaato in dhibaatooyin ay ka geysatay magaalada Beledweyne, maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ku qaadi doonto go-aanadii maxkamadaasi ay lahayd.
Maxkamadda ciidamada waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga inay maxkamadda ciidamada soo dirto ee degmada Beledweyne ay yimaadaan, ciddii dembi gashana tillaabo laga qaado. Hataa aniga haddaan dembi galay tillaabo laga qaado. Waxaa badatay waayadan dambo in been abuur iyo sheeko beena la sameeyo, lagu carqaladaynayo maamulka dalka oo dhan, dadweynuhuna been abuur looga samaynayo, dadweynuha lagu carqaladaynayo. Waxaas wax jira maa, wax loo dulqaadan karna.
Muddooyinkii dambe ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa jiray murano isqabqabsi oo la xiriira dhinaca maamulka gobolka, iyadoona ilaa iyo hadda aysan si rasmiya u shaacin madaxda ugu sarreysa ee gobolka ee ku aadan inuu u dhexeeyo khilaaf xoogan. Waxaa jira in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ay horey gaashaanka ugu dhufteen in khilaafyo xoogan ay u dhexeeyaan madaxda dowladda Soomaaliya. Sa ahaatee, hadalka ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka ayaa waxau imaanayaa xilli muddooyinkii dambe magaalada Beledweyne ay si buuxda gacanta ugu hayeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo garabka helaya kuwa Itoobiya. Maxamed Cismaan.
Qoysas qaxoontiya oo danyar oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka dayrinayaan noloshooda. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Maalmo yar ay naga xigto bisha barakaysan ee Ramadaan, qof walbana uu u baahan yahay inuu helo waxyaabihii uu ku gudan lahaa waajibaadkaasi diiniga ah, ayaa haddana waxaa Muqdisho lagu arkayaa dad badan oo ay haystaan dhibaatooyin dhinaca nolosha ah. Qoysas danyar ah oo ka soo jeeda dadka Oromada ah kuna dhaqan xerooyinka ku yaala agaarka Tarabuunka ayaa sheegay in dhibaatooyin adag oo dhinaca nolosha ah ay Muqdisho kala kulmeen, islamarkaana aan lagu gacan qaban siday u baahnaayeen magaalada ay martida ku yihiin ee Muqdisho.
Amma waan silaaftuu Rabbiin guddaan irra nuu fuudhe, hayaddi gargaarti waan Rabbiin guddaan irra nuu fuudhe, sooma gaddeema ag nu gargaaran nu dhaqqaban, ag daawwee nu dhaqqaban, rooba jira ag ba'i nu dhaqqaban.
Waxay tidhi, maadaama dhibkaas aan la kulmnay, hay-adaha islaamiga waxaan ka codsanaynaa bay dhaheen, iyadoo Ramadaankuna uuna soo haayo, annagoo awalba dhib ku noolayn, hay-ad walba waxaan ka rabnaa bay dhaheen in maaragtay gargaar ay noo fidiyaan.
Islaamaa fi warri addunyaa kulliin akka nu dhaqqabu dowlaan kolonel.
Hay-adaha muslimiinta iyo dowladdaba inay naga warhaayaan aan rabnaa.
Yoo Rabbi sodaatan.
Ilaahay dartiisana lagu cawiyo.
Nu garanaa qoodanii, nu garanaa qoodanii, wayta nu bira gan dhiisanii biraa deeman.
Bidax iyo midig intaa waxna laga dhiibaa maalin kastoo hay-aduhu naga tagaan.
Nu ummata kanaan tokkoo miti.
Annagu soo ummad muslina oo dadka ka mid ah ma nihino.
Waxaan leenahay marka Ilaahay baa mahad iskale, Allah waxa la weydiistaa, laakiin hay-adaha wax bixiya, hadday yihiin dawli iyo hadday yihiin kuwa madaxa bannaanba, waxaan leenahay walaalayaal, barkor noo soo fiiriya oo mar noo imaada oo arka dadkaa dhibaataysan sida ay u dhibaataysan yihiin iyo waxyaabahay u baahan yihiin. Hadal waxba ma taro, waxaa la rabaa in ficil la helo.
Marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa la isfaray in la afursiiyo dadkaan awoodin waxyaabihii ay ku afuri lahaayeen, waxaana iminka muuqata dhibaatooyin dhinaca nolosha ah oo sii kordhaya. Haddii aan la helinna gurmad deg deg ah, waxaa adkaa doonta in dad badan ay gutaan waajibaadkooda diiniga ah ee ku aadan bisha fadliga badan ee Ramadaan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga Daalo ee magaalada Ceerigaabo. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo jooga Ceerigaabo.
Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jabisay dugsiga Daalo ee barashada cilmiga beeraha, luuqadaha iyo xisaabaadka ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo. Ardaydan oo ka koobnayd 75 arday oo isugu jirta wiilal iyo hablo, waxaana munaasabadda qalinjabinta ardaydan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, salaadiin, cuqaal, waayeel, aqoon-yahano, waalidiinta ardayda, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi.
Waxaana ugu horreynba ka hadlay munaasabadaasi maamulka dugsiga Daalo, Brofesor Maxamed Warsame Maxamuud, waxaana maamuluhu ka warbixiyey taariikhda dugsigan oo uu xusay inuu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn gobolka Sanaag, isla markaasina door wax ku oola ka soo qaatay tayeynta waxbarashada gobolka tan iyo sannadihii 1991-kii, xilligaas oo guud ahaanba dalka aanay ka jirin haba yaraatee wax dugsiyo ah. Sidoo kalena waxaa maamuluhu xusay in dafcaddan ardaydani ay tahay dafcaddii 15aad ee ka qalin jabisa dugsigan, kuwaasoo bartay aqoonta xisaabaadka, culuumta beeraha iyo weliba luuqadda Ingiriisida.
Markaanu eegno Ceergaabo, sanad walba sanadka ka horeeya ardaydu way ka bareedsan tahay, oo markaad eegtid 94-kii ardaydii dhiganaysay, 95-kii, 96-kii iyo kuwan imanka 2012-ka dhiganaya, faraq weyn baa u kala dhexaynaya. Arday marka uu 6 bilood Ingilishta dhigto, Ingilishta dee ku hadli karaa oo ku qalinjabiya sanad ama 6 bilood ayaa la arki jiray. Hadda waxa weeyaan waxay kugu qaadanaysaa dhowr sano, ugu yaraan 2 sano inaad ardayga wax u dhigtid. Ardaydeena waxaa loo yaqaanay beriga dowladdii hore ee Soomaaliya, waxaa la odhan jiray badoodii cilmiga lahayd baa reer Ceergaabo la odhan jiray. Meel kastoo la isugu tagana ardayga Ceergaabo waxaa ahaan jiray ardayda kaalinta koowaad meel kasta ka gasha. Iminkana waan rajaynaynaa dee arday fara badan oo ka gashay meelo meelo wanaagsan way jirtaa, laakiin sanadahan dambe dib baynu usoo noqonaynaa. Sababta ugu weyn oon dib ugu soo noqonaynaa waxa weeyaan inta badan waxaan xidhiidh lahayn macallimiinta iyo waalidiinta. Arki maysid, waxaa laga yaabaa 300 oo arday baad xudhigaysaa, laba waalid baa ama saddex waalid baa ardaygiisu meeshuu marayo ku weydiinaya. Marka waalidiinta Ceergaabo waxaan kula talin lahaa ardaygiinu meeshuu marayo, ardaygii lacag baa loo dhiibayaa, cid ka daba iman kartaa way yarta, ama iskuulkii caadiga ahaa saas oo kale.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag oo ku dheeraaday doorka wax ku oolka ah ee dugsigani ka qaatay kaalinta waxbarashada gobolka Sanaag. Waxayna dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ardayda qalin jabisay ay ku bogaadiyeen dadaalkooda waxbarasho. Sidoo kalena waxay ardayda ku dhiirigeliyeen inay waxbarashadooda halkaasi kasii wataan. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV.
Hay-adda takhaatiirta aan xuduudda lahayn ee loo yaqaano MSF Belgium ayaa waxay booqdeen isbitaalka magaalada Oodweyne. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cabdikariin Maxamed oo jooga magaalada Oodweyne.
Saraakiil sarsare oo ka socota hay-adda MS Belgium ee caafimaadka ayaa kormeer shaqo ku yimid isbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Saraakiishan oo u dhalatay wadamada Faransiiska iyo Canada ayaa warbixino ka dhageystay howlwadeennada caafimaadka ee isbitaalka magaalada Oodweyne, islamarkaana ballan qaaday inay wax badan ka bedeli doonaan howlaha isbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Master Yuusuf Ibraahim Geedi, ayaa ka warbixiyey kulankii ay wada qaateen wafdigan iyo howlwadeennada caafimaadka.
Maanta oo bisha tahay 10 Julaay, waxaa Oodweyne, gobolka Oodweyne, Daadmadheedh lagu soo booqday tiim ka socda hay-adda MSF Belgium qaybta Faransiiska oo uu wato ninka u fadhiya Faransiiska iyo nin Kanada ka yimi, asna reer Kanada. Waxaanu markaanu qadaynay waxaanu tusnay cusbitaalkii weynaa ee Oodweyne. Waxaanu uga cabanay oo naga dhiman ayaanu ugu yeedhnay, bacdamaaba ay yihiin MSF, ama Belgium ha noqoto ama France ha noqoto ama Holland ha noqoto, waa qayb ka mid ah Yurubta ay magacyaha kala sheegato oo wada shaqaysa. Kadib markaas waxaa eegeen cusbitaalka sariirihiisii iyo ballaarka intuu leegyahay oo arkaysaan, sawirka ka arki doontaan. Waxaa kaloo maqlay dadkii jiifay, bukaan jiifkii, ambulanska oo meela naga xunyihiinna way arkeen. Qeybta dawooyinka oo farmasiga ah ayadana way arkeen, dawooyinka yaalla ay arkeen. Baahida aanu u sheeganay baa ayaa haddana xafiiska lagu ayaanu kala hadalnay oo ah ha u badnaato carruurta iyo dumarka xanuunadooda ha u badnaato, oo iyaguna had iyo jeer takhasuskoodu wada yahay. Kadib markaas waxaanu la yeelanay waxoogaa hadala, way qushuuceen. Waa niman doonaya inay wax ka qabtaan Somaliland, siiba gobolka Daadmadheedh danaynaya. Waxaanay noo ballan qaadeen inay August soo noqon doonaan.
Inanku waxaan ku rajo weynaa inay gobolka wax weyn u tari doonaan xag dawo iyo xag dhakhtar iyo xag imkaaniyaad iyo xag qalabkii dhakhaatiirta, ama sariir ha noqoto ama laabab ha noqoto ama dawo ha noqoto, intaba inay wax ka qaban doonaan.
Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Oodweyne.
Taliska ciidanka booliska ee magaalada Garowe ayaa waxay ka warbixineen howlgallo la xiriira xagga amniga sugidiisa iyo la dagaalanka maandooriyaasha. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Muuse Dahraan.
Warbixintan 3 biloodlaha ah ayuu taliyaha saldhigga ee magaalada Garowe, Dhamme Aadan Muuse Jaamac, ku soo bandhigay tirakoobka kiisaskii dhacay xilligaasi iyo qaabka loo xaliyey, taasoo muujinaysa habka horumarka leh ee uu isu beddelay saldhigga booliiska magaalada kadib isbeddel dhanka maamulka ah oo lagu sameeyey.
Tirada guud ee isku celceliska ah ee 3da bilood saldhigga oo soo gaaray waxa weeye 717 kiis. Maxkamadda waxaa lagu dhameeyey si fudud, waxaa loo dhameeyey 354 qof, afar kiis. Maxkamadda waxaa lagu dhameeyey 97 kiis. Xabsiga waxaa loo diray 48 qof. Qalabka exhibitka ah oo aanu qabanay, ciidanka booliska ee caasimadda gobolka Nugaal Garowe ka howlgala waxay qabteen 8 dalo oo qamri ah, haamaha waaweyn oo biyaha lagu dhaansado iyo laba kursi oo laba nin oo tuugo ah lagu soo qabtay oo saqda dhexe guri u dhacay, midiyihii wax lagu baaranayay iyo tooshashkii ay ifinayeen.
Sugidda nabadgelyada, la dagaalanka haddii ay jiraan kooxo nabaddiida, ogaanshaha xaaladaha dhabta ah oo ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha marka la eego dhanka amniga, waxyaabaha hoose ee ka dhexdhaca bulshada ogaanshahooda ka sokow, ayuu taliyuhu sheegay in meesha aysan ka marnayn la dagaalanka maandooriyaha.
Qamriga isagana caagadaha ku jira oo aragtaana waxa weye waa qamri meelaha marfishyada aan ka soo qabanay oo markii aan isweer ka qabanay ay ka carareen. Qeyb shaahi bay ku dareen, qeybna caagadaha biyaha shilmaankay ku jiraan. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa dadka wanaagsan oo aqoon-yahanada oo waxgaradka ah oo sida wanaagsan saldhigga uga xiran ee nala shaqeeya. Waxaana ballan qaadnay inaan cadaalad idinkula shaqeyn doono. Waxaan kaloo ballan qaadnay inaan idiin soo gudbino wax allaala wixii aan qabanno. Waxaan kaloo idinka ballan qaadnay in aan wax laaluusha aan laydinka qaadin. Waxaan kaloo ballan qaadnay in ciddii noo keentay laaluusha oo isku dayda inay annagana laaluushta iyaga aan ku bedelno, aan maxkamad geyno.
Taliya Aadan Muuse Jaamac ayaa gunaanadka hadalkiisa ugu baaqay shacbiga magaalada iyo guud ahaanba reer Puntland in ay dhinac istaagaan ciidanka amniga si loo wada ilaashado nabadda ay ku diirsatay Soomaali weyn ee Puntland ka jirta. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal.
Dadweynaha magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay dareenkooda ka muujiyeen sodcaalka madaxweynaha dowladda deegaanka uu haatan ku marayay wadamada dibadda. Warbixintaasna waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Kaabe.
Iyadoo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu booqasho socdaal ah oo ku marayo dalal kala duwan oo caalamka ah, islamarkaana ku tegay dalka Australia si uu halkaa ula kulmo jaaliyadda ku nool dalka Australia ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, qaybna ka ah dadaalka uu madaxweynuhu ugu jiro sidii dadka qurba joogta ah ee u dhalatay deegaanka ay uga qayb qaadan lahayn horumarkii nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka jira deegaanka Soomaalida, ayaa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga waxa ay TV-gan caalamiga ah Universal uga warbixiyeen aragtidooda ku saabsan socdaalka madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Socdaalkan uu madaxweynaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida uu ku tegey waddanka Australia ma aha markii ugu horreysay uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu uu tago waddamada dibadda, uu dadka qurba joogta ah uu ka soo wacyigeliyo, iskuna soo xidho dalka iyo dadka dibadda sidii ay waddankooda u maalgashan lahaayeen.
1976dii baan ka tegay anaga Jigjiga. Jigjiga toddoba dariiq bay ahayd. Dowladnimadeenna maanta iyo heerka aan gaarsiisanahay wax la soo koobi kara maaha. Xagga kale, xagga madaxweynaha socdaalkiisa uu ku tegay Australia waa dee ahmiyad weyn bay inoo leedahay.
Runtii anuu aragtidayda waxay la tahay, maxaan ku rahday, madax adigu waa xukuumaddii u horreysay hadda, maxaan ku rahday, socdaalka dheer gala. Hadda ka hor ma jirin, hase yeeshee laakiin xukuumaddan waa xukuumaddii u horreysay, maxaan ku rahday, socdaalka dheer gasho, maxaan ku rahday, dadkeena xaggaa jooga fikirkay hadda ka hor aaminsanaayeen sidoo kale intuu bandhigay ka dhaadhiciyey, wax kasta oo hadda halkan ka jira fahansiiyey. Waxaan ta kale socdaalkan keliya maaha tuu galay, waxa weeyaan Maraykanka iyo hadda ka horna wuu tegay sidii jirtay. Markaa sidoo kale waxaan anigu aan aada ugu faraxsanahay xukuumadda sidan dadaalka badan ay sameynaysay, dadkeenana, maxaan ku rahday, runta ugu baaqaysa.
Waa madaxweynihii koobaad ee maxay ahayd dalka dibaddiisa tagay ee alxamdulilah qurbo joog badan baa hadda nala joogta. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu kusoo guuleysto.
Madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa inuu soo maro dalal kala duwan, halkaana uu kula kulmi doono qaybaha bulshada ee jaaliyadda dibadda si ugula hadlo marxaladda uu deegaanku marayo. Manaha markii ugu horreysay ee socdaal noocan oo kale ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya dalka Itoobiya uu ku kala bixiyo dalal kala duwan ee caalamka ah, taasoo madaxweynuhu uu ku booriyo mar walba jaaliyadda dibadda inay doorkooda qaataan, iyadoo xukuumadduna ay mar walba ay gacan ka siiso jaaliyadda dib ugu soo noqonaysa deegaanka Soomaalida ee ka qayb qaadanaysa horumarka nabadgelyada, islamarkaana maalgashi ku samaynaysa mashaariicda kala duwan ee ka socota deegaanka Soomaalida. Waxaana ay soo taraya jaaliyadda dibadda, kuwaasoo ka kala imanaya meelo kala duwan oo caalamka ah, iyagoo si isdabajooga usoo gaara xarunta deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ee magaalada Jigjiga, gobolada iyo degmooyinka ilaa tuulayaashu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida. Tanna waxay meesha ka saartay fikradihii kala duwanaa ee khaldanay hadda ka hor loo sheegi jiray dadka jaaliyadda dibadda. Haatan laakiin waxa ay makhraati buuxda oo ah horumarka ballaaran ee ka socda deegaanka Soomaalida, taasoo ay warbaahintu kusoo bandhigto horumarka baaxadda leh ee ka socda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Tartanka cayaarta kubadda cagta ee gobolada deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka kooban yahay ayaa weli ka socda magaalada Jigjiga. Warbixin arrintan la xiriirta mar kale iyo Axmed Kaabe.
Tartankii ciyaaraha gobolada kala duwan ee ka kooban yahay deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeeyey ka socday stadiumka ku yaala magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa wareegga afarta ahaa waxaa wada ciyaaray labada gobol ee Fiiq iyo gobolka Qoraxay. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaana kasoo qayb galeen taageerayaal aad u fara badan, ayaa qaybtii hore waxay ku dhammaatay 0-0, balse markii laisu soo noqday ayaa goolkii ugu horreeyay waxaa ku horreeyey kooxdii ku ciyaaraysa magaca gobolka Qoraxay, waxaana bareejo markii dambe soo joojisay ciyaarta kooxdii ku ciyaaraysa magaca Fiiq. Gabagabadii ciyaarta waxay ku dhammaatay 1-1, balse waxaa loo dhigay rigoorayaal, waxaana rigoorayaashii gool kulaaga ahaa 1-0 ku adkaatay kooxdii ku ciyaaraysay gobolka Qoraxay. Waxaana fantasiyo kala duwan ay ka dhaceen ilaa iyo habeenkii xalayha iyo saaka caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, taasoo taageerayaasha kooxda gobolka Qoraxay ay fantasiyo kala duwan iyo damashaad ay ku sameynayeen. Sidaas si leeg ayaa degmooyinku ka kooban yahay gobolka Qoraxay habeenkii xalaa waxay u ahayd farxad iyo damaashaad ilaa waaga uu ka baryo. Sidaana kooxda ku ciyaaraysa magaca gobolka Qoraxay waxa ay tagtay finaalka, waxay la ciyaari doontaa gobolka Afdheer oo isagoo kasoo badiyay gobolka Dhagax Buur. Ciyaartaas oo dhici doonta biri ayaa waxaa la filaya inay kasoo qayb galaan kumanaan kun oo qaybaha bulshada ka kooban, inay kasoo qayb galaan kumanaan kun oo qof oo kala taageeraya gobolada Qoraxe iyo gobolka Afdheer. Waxaana ciyaartan la filaya inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin sarsare oo heer deegaan ah, islamarkaana waxaa lagu bixin doonaa koobabka, abaalmarinta, shahaadooyinka intuu socday tartankan ciyaaraha gobolada ee deegaanka Soomaalida. Tartankan ciyaaraha gobolada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo hindisaheeda uu lahaa madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxay sidii loo heli lahaa isdhexgal dhalinyarada gobolada deegaanka Soomaalida, islamarkaana loo heli lahaa xul matala deegaanka Soomaalida oo ka qayb gala ciyaaraha heer dal ee inta badan lagu qabto xarunta dalka magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kala duwan uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Halka warkaasi weli aad ka daawanaysaan waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London, iyadoo warar kale noo soo socdaan. Kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Wariyaasha Soomaalidu ma mudna in la laayo, sidaasi waxaa yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo haya Maxamed Maxamuud Timacade oo jooga magaalada Muqdisho.
Wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa maanta wax laga xumaado waxa ay ku tilmaameen dilalka iyo dhaawacyada magaalada Muqdisho lagu geysanayo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii maalmo ka hor magaalada Muqdisho lagu dhaawacay madaxa wararka TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho, Cabduqaadir Cumar Cabdulle, oo kooxo hubeysan gurigiisa uu ku yaala degmada Wadajir ay ku weerareen. Agaasimaha wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa wasaaradda gaadiidka, ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dhaawacii wariye Cabduqaadir loogu geystay magaalada Muqdisho, waxaana uu dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya uu ka codsaday hay-adaheeda amniga inay sameeyaan baaritaano xoogan oo lagu ogaan karo cidda ka dambeysa falkii dhaawaca loogu geystay wariye Cabduqaadir iyo sidoo kale dilalka magaalada Muqdisho loogu geysto wariyaasha Soomaaliyeed.
Waa arrin aada u xun runtiina. Intii dhimatana waa tacsiineynaa, intii dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo. Waa garan karnaa wariyihii hadda ugu dambeeyey oo dhaawacmay oo Universal u shaqeynayay, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle, oo ahay runtii nin aada iyo aada u firfircoon, waqti badanna soo shaqeeyey. Gabdho iyo wiilalbana waa la dilay, waa la dhaawacay. Runtii wariyaasha Soomaaliyeed ma mudna waxa loo geysanayo. In la dhaawaco ma mudna, in la dilo oo la dilana ma mudna. Marka waa u tacsideyneynaa oo aada iyo aadaana uga xunnahay. Waxaan rajeyneynaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha amnigu in arrintan ay iska kaashadaan oo arrintan wax laga qabto.
Wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho kaga geeriyooday mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, iyadoona agaasimaha wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, uu ka warramay geerida ku timid Allaha u naxariistay Koolli oo muddo 50 sana ah ka shaqaynayay howlaha dekedda ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ka tirsanaa wasaaradda gaadiidka shaqaalaheeda.
Waxaan halkan uga tacsiideyneynaa shaqaalaha wasaaradda gaadiidka, badda iyo dekedaha, gaar ahaana shaqaalihii uu 50-ka sanadood la shaqeynayay dekedaha Soomaaliyeed. Guud ahaanna waa uga tacsiideyneynaa shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaana wasaaradda iyo shaqaalaheeda. Waxaan kaloo uga tacsiineyneynaa qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday in samar iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaana leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii shacbiga Soomaaliyeed qof muhim ah ayaa ka baxay, gaar ahaana wasaaradda gaadiidka, badda iyo dekedaha. Marka waxaan leenahay qoyskiisana bedel khayr qaba, wasaaraddana bedel khayr qaba.
Tan iyo markii la dhaawacay wariye Cabduqaadir Cumar Cabdulle oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayay siyaabo kala duwan uga hadlayeen xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, inkastoo aysan jirin cid ilaa iyo hadda baaritaano ku samaysay ciddii ka dambeysay dhaawaca wariye Cabduqaadir oo dhowaan magaalada Muqdisho lagu dhaawacay. Maxamed Maxamuud Timcadde.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.